Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogta, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay kuwa hore noola joogan waa ku mahadsantihiin, kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola jooga gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya asxaabteyda, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Maanta iyo Maqsuud maxay noo wadaa, insha Allah? Casho yaroo fudud aan caruurta ugu talagalay maa maanta in la share gareen raba, hadduu Alla ka raali noqdo. Saa u jeedin koley meesha sayto alaab dhammaystiran baa meesha taalo, insha Allahu tacaala. Saad iigu soo duceynaysin asxaabteyda qaaliga ood iigu dhiirigelinaysin, waa ku mahadsantihiin. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay, insha Allahu tacaala. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo ducadiina. Allah ii aqbalo, anigana ducada idinsoo duceyna Allah idiin aqbalo, insha Allahu tacaala. Meesha joogtiin Allah idinku xifdiya, Allah idinku amaansada asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku joogaa Ilaahay amarkiiyaan ku joogaa, laakiin dhiirigelintiina, maasha Allahu tacaala, haddaan saas la ii dhiirigelin lahayn, awoodda maanta aan leeyahay Ilaahay baa awood leh maana lahaadee. Maasha Allah, ku mahadsantihiin asxaabteyda. Marka hadda iyo xagga alaabta aan wado maanta, baradho yaroo aan usoo jarjaray sidii jibsi ama bajiyo kale aan usoo jarjaray, insha Allahu tacaala. Iyo baradhada hadda waa kaasaa, waan soo jarjaray. Dhaladii aan ku kari lahay baan hadda kuwa aan kusoo shubay. Halkaa yaanyo iyo basal iyo kamsar caleen baa iigu shiidan iyo toon iyo huruudda huruudda qoyan, insha Allah. Halkaa waxaa iigu jiro dooraan soo shiiday iyo basal iyo kaarood iyo in yaroo xawaasho carfis ah baan halkaas iskugu soo shiiday. Markaan shiidaa idinlamaana share garaynin, insha Allah. Wax yar baan ka sameeyey, wixii kasoo haray waa hadda, insha Allah, cashada carruurta ooga dhigi rabaa. Halkaasna jiis waaye, kaasna waa shiishiid. Marka hadda halkaas waxaan ku hayaa filfil iyo cusbo yar, kanaan ku bilbilayaa, insha Allah. Marka waa ku qasayaa, foornadaan ku gelinaya ilaa iyo 15 minute aan foornada ku gelinaya. Tanna waa karinaya, insha Allah. Yaanyada waa karinaya. Marka saan u isticmaali doono ama aan u karin doono iyo la socda asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Okay asxaabta, waxaan kusoo shubay hadda yaanyadii shiidneed iyo adi qudaarta isku dardarsaneed oo shiidneed haddaa idiin sheegaya baan kusoo dhex shubay. Haddeertan dabkay saaran tahay, waa shiilaya. Markay biyo gursato kabacdi, insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Okay asxaabteyda, hadda suuga saasay u karaysaa. Marka hadduu Alla karaa noqdo, hadda xawaasho yar yar baan ku darsanaya, insha Allahu tacaala. Waa xawaasha ani aan samaystay. Bismillaah, kuma badinaayo, casho waaye, caraf badan looma rabo. Huruudda organicta ah ee budada ah wax yar oon badnayn. Rosemary yar, in yar oo xawaash kala ah isagana ani aan samaystay. Xawaashada gurigiina ku samaystaan idin dhahay, insha Allahu tacaala, hore idinkugu sheegay. In yaroo basas Ethiopian. Marka hadda shiishiidkii basaa u dhiman, saasaa iila soconaysid asxaabteyda. Okay asxaabteyda, saanay u karaysaa, ujeedaan suugada. Waxaan rabaa marka biyahan dhan inay gursato, insha Allahu tacaala. Biyaha markay gursato baan rabaa. Baradhadiina foornaday noogu jirtaa, 15 daqiiqa camal baan idin dhahay bay ku jiraysaa. Waan kasoo dejinaa, insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda shiishiidkiiaan kusoo shubaa, kaasaa ujeediin. Marka waxa dhan qaam raam baa nooga dhigay. Cusbada qiyaasteedana waa xaggiina. Waxaa u karinaysaa yaanyada biizahoo kale u karinaysaa markaad karinaysid, insha Allahu tacaala. Ilmaha yar qaylidooda ama ooyitaankoodana ka raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Ha karo si fiican iskaga kari, inkastoo foornana uu galaayo, laakiin ha kuu shiilmo, shiilitaan ku macaan, insha Allah. Okay asxaabteyda, waa ujeediin hadda suugadii saana u shiilmatay, biyihii way gursatay, waa ujeediin. Weli xoogaa kariin yar baa u dhiman. Baradhadiina hadda hoos kasoo saaraya, 15 minute way dhamaysatay, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, iska fiirahee, dalac bilaashaa moodaa, maasha Allah. Basbaas meel dheer uu leeyahay, qudaartiisu waa dhammaystiran tahay. Okay, markaad waa ka dejinayaa suugada naftirkeeda, baradhadiina waa kasoo saarayaa. Saasaad iila soconaysiin, insha Allahu tacaala. Markaasaa biyihii aan ku shiiday ama biyihii ee yaanyada dhashay baan kasoo dhameeyey.
Waa fahanteen aan filaya asxaabteyda. Aan kugu soo celiyo. Biyihi aan ku shiiday, in yaroo biyo aan ku shiiday oo makiinada aan ku qooyay iyo yaanyada biyaha dhashay baan kasoo dhameeyey. Marka saliidan kuma badinin maadaama jiis aan isticmaalayo, in yaroo saliida bas baan ku daray meeshaan. Baradhadana saliid yar baan mariyey. Okay asxaabteyda, waa kaasaa baradhadan kasoo bixiyey. Foornada 15 daqiiqa camal ay ku jirtay, ma bislo, waa maasakooto. Haddana waa ku celinaya insha Allahu tacaala hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaan ku shushubeynaa qudaartii iyo suugadii aan soo kariyey iyo dooradii diyaarka noo ahayd iyo jiiskii insha Allahu tacaala. Waa kaasaa baradhada, waxaan u jaray chips camal ama bajiyo kale insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda dooradii aan ku shubayaa. Bismillaah. Waa isgaarsiinaysaa marka. Baradhada hooseyso, dooradaa ka koreyso. Marka suugadaa lagu xijinayaa hadduu Alla ka raali noqdo. Hadday kuu gaarayso, okay, waa ujeedaa, waa isgaarsiinaysaa marka insha Allah. Suugadaan ku darsanaynaa. Asxaabteyda, waa kaasaa suugadii aan kusoo darsanay. Marka inaan isgaarsiiyaa rabaa. Cusbada qiyaasta horaa idinkugu sheega, waa xaggiina. Okay asxaabteyda, waa ujeediin hadda suugadii aan kusoo shubay, way dhammaystiran tahay, wax kaloo dhiman ma lahan. Jiiskii baan hadda ku shubanayaa. Jiiska ku badsa haddaad jeceshahay, ku yarayso. Marka in qiyaasa un baan ku daraya aniga. Maasha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa maasha Allah. Hadda foornadaan gelinaynaa, 150 aan u saaraya insha Allah ilaa iyo 180. Waa kaasa insha Allahu tacaala, oo kori hoos ah. Waa kaasa. Foornada ha kuu shidnaata asxaabteyda qaaliga, koo foornada kululaa gelinaysaa. Marka ani haddaanba kasoo bixiyey, marka maanan daminin. Markaa kasoo bixinaysidna ha iska daminin insha Allahu tacaala hadduu Alla ka raali noqdo. Maxaa yeele foorno kulul bay ku fiicanta. Waxaa foornada gelinayso anything ay tahay, rooti ama ha noqoto ama waxaa doonta aad ku dubanaysa insha Allah. Saasaad iila soconaysaa marka insha Allah. Okay asxaabteyda, waa ujeediin maasha Allah. Hadda foornadii aan kasoo saarayaa, waa diyaar, wuu bislaaday, soo u gaduuto waa ujeediin. Waxaan ku kariyey 150 ilaa iyo 180 aad saaran kartaa. Marka insha Allah hoosna wuu ka qalalay. Haddaan soo diyaarinayaa insha Allahu tacaala, waa idinla socodsiinaya hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kaasa foornadii ku jiraa. Okay maasha Allah, waa casheer oo fudud, waa ujeediin asxaabta. Korna wuu ka gaduutay, gaduud qiyaas ah, ma aha inuu gubto ama uu qalalo jiiska ama farmaajada. Cafwan, af Soomaaliga ii gooye, dhib ma laha, caadi waaye asxaabteyda. Waa kaasaa, weli ma diyaarinin hadda, laakiin foornadan kasoo bixiyay aan inoo diyaariyo hadduu Alla ka raali noqdo. Waan soo jarjaraya oo isku soo noqonayna insha Allah tacaala. Dhaladii weyneed waa dhaladan ku kariyey, dhalada familka reerka xaas waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa maasha Allah, cashadii yareed ee caruurtaan u kariyey saasaan usoo diyaariyey maasha Allah. Waa ujeedaa koley baradhada waa bislaat, waa taasaa. Inaan idiin dhadhamiyaan rabay, baasha waa kulushahay weli, waasaan dabka ugu soo damiyey. Bismillaah, maasha Allah. Cusbada maasha Allah, basbaaskeeda meel dheer khatar. Waa ujeedin asxaabteyda qaaliga, meel walbaa ku joogtiin, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga Maqsuud Cooking kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Dadka hore noola joogay iyo kuwa nagu cusubba gacmo furan baan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkeena insha Allahu tacaala. Waxaad ka heshan subscribe-ka, like-ga, share-ka ha iga iloobina.
Hana igama suugin asxaabteyda, kheyr badan Allah idin siiyo oodan filanaynin insha Allahu tacaala. Abaalkiinana jazadiinana janno Allah idinkugu abaalmariyo. Bini aadan abaal ma galo insha Allah, nin gal waa la arkin, nin guda lama arkin. Saasaad marka waxaa iila soconaysiin saas insha Allahu tacaala. Sabiska taabo saan wixii aan usoo geliy aan idinla sheergeliya aad u aragtaan. Saas waxaan leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Intaan iyo inka badanna way soo wadaa biidnillah haddaan noolaa nafta beenta Alla ii daayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.